Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo caawa ku dhawaaqay in ay soo bandhigi doonaan habab dagaal oo cadowgu uusan awood u lahayn inuu la tacaalo. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisado culus iyo dadaalada diblomaasiyadda ay hareer socdaan. Trump oo dhankiisa ku andacooday Iiraan in ay ka baryayso Maraykanka in heshiis ay la gaarto. Xiisaddii siyaasadeed ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa ka sii dartay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu daaha ka qaaday in Netanyahu uu qorshaynayo in Turkiga uu aqoonsado cadow. Hogaamiyaha Xisbullah oo isna sheegay in Lubnaan ay wajahayso dagaal wadajir ah oo ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinaha oo war ka soo saaray eedeymaha Maraykanka ka imaanaya ee ku aadan in uu hub military siiyey Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: bal ka waran haddii aaladda caqliga samayska ah ama AI-ga loo yaqaan ay sabab u noqoto xabsi inaad gasho oo weliba dhowr bilood aad ku jirto? Sheeko la yaab leh oo la yaab leh oo cajiib ah oo ka dhacday dalka Maraykanka oo caqliga samayska uu sababay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Intaan u gudbin wararka iyo xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe, waxaynu ku hormaraynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee in muddaa ka dhex aloosnayd Turkiga iyo Israa'iil ayaa caawa si labalixaasatay. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hadallo adag oo xanaf leh hawada isu marinayeen labada dhinac. Heer waxay gaartay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay Hitlerkii cusbaa. Dhanka kalena Israa'iiliinta ayaa Erdogan waxay ugu yeereen keligii taliye dadkiisa gumaadaya, waa sida hadalka u dhigeen, gaar ahaan dadka Kurdiyiinta. Haddaba war cusub oo ka soo baxay dhanka Turkiga ayaynu haatan eegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maantay sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in Turkiga uu u aqoonsado cadow cusub. Waraysi gaar ah oo uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa Fidan waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil aysan noolaan karin iyadoo aan lahayn cadow kadib Iiraan. Hadalka wasiirka Turkiga ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan weerara xagga afka oo ay isku hayaan Israa'iil iyo Turkiga, iyadoo madaxweynahooda waa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo markaa lagu tilmaamay in eedeymo culus ay uga imaanayaan dhanka Israa'iil kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday diyaarinta dacwad ka dhan ah 35 madaxda Israa'iil ah oo ku jira Netanyahu, iyadoo lagu eedeynayo dembiye ay ka mid yihiin xasuuq, sida beegsiga doonyihii ku sii jeeday Gaza si ay u jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku soo rogtay. Turkiga iyo Israa'iil ayaa waxaa ka dhex aloosanayd xiisad dhanka diblomaasiyadda muddooyinkan, waxaana xiisaddan ay xoogaysatay wixii ka dambeeyey dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza 7dii Oktoobar 2023, halkaasi oo dad ka badan 200,000 oo qof dhimashiya dhaawac loogu geystay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo la xiriira eedeynta ka soo yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Wixii ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, iminkana Beijing. Iyadoo ay soo baxayaan eedeymo ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo macluumaadyo sirdoon oo sheegaya in Shiinaha uu hub siiyey Iiraan, ayaa Shiinuhu ganafka wuxuu ku dhuftay hadalladaasi ay ku sifeeyeen kuwa sal iyo raatoona aan lahayn. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa maanta war ay soo saartay waxa ay sheegtay inaanay jirin wax hub ah oo ay siisay ama ay qorsheynayso inay siiso Iiraan, waxaana hadalladan lagu tilmaamay kuwo been abuur ah oo sal aan lahayn, kadib markii warbaahinta Maraykanku ay daabacday xog iyadoo soo xiganaysa ila sirdoon oo dhanka Maraykanka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Guo Jiakun ayaa sheegay in saxafiyiinta Isagoo kula hadlayey magaalada Beijing in Shiinaha mar walba uu qaato mowqif taxadar leh, isla markaasna ay ku dheehan tahay mas-uuliyad marka ay timaado dhoofinta hubka qalabka military. Wuxuu xusay in arrintan lagu maamulo xeerar adag oo waafaqsan shuruucda dhoofinta iyo waajibaadka caalamiga ah ee dalkaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u diidaynaa aflagaandooyinkaasi aan salka lahayn." Waa tahay, bal haatan aynu eegno war weyn oo ka soo koray dhanka ururka Xisbullah. Hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa telefishinka Aljaziira war uu baahiyey goor dhoweyta waxa uu ku sheegay in Lubnaan ay wajahayso gardarro wadajir ah oo iga imaanaysa Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku nuuxnuuxsaday in shacabka iyo iska caabinta waddanka Lubnaan ay muujiyeen adkaysi iyo samir weyn. Qaasim wuxuu caddeeyey in dagaalka hadda socda uusan ahayn mid lagu sagayo amniga waqooyiga Israa'iil, balse uu yahay iskuday lagu dabargoynayo Lubnaan iyo awooddeeda si loo diyaariyo mashruuca loogu yeero Israa'iisha weyn, kaas oo uu sheegay in uu baagsanayo dhammaan dhulka Lubnaan oo aan ku koobnayn koox gaar ah oo reer Lubnaan ah. Wuxuu farta ku fiiqay in Lubnaan ay aaminsan tahay madax bannaanideeda, islamarkaasna aanay jirin cid ku qasbi karta sida ay isku maamulayso ama ay u maamulayso arrimaheeda gudaha. Sidoo kale Naciim Qaasim waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo weerara, isagoo farta ku fiiqay in Lubnaan ay adkaysatay 15 bilood oo Israa'iil ay ku guuldaraysatay fulinta qodobada heshiiska xabajoojinta. Wuxuu intaasi ku daray in dadaalada diblomaasiyadeed aysan wax horumara samaynin, halka weerarada Israa'iil ay sii socdeen iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Ugu dambayntii wuxuu carabka ku adkeeyey inaan la aqbali karin in dowladda Lubnaan ama ciidankeeda loo adeegsado cadaadis la saarayo iska caabinta, isagoo tilmaamay in ciidanka Lubnaan aan laga filinayn inay la dagaalamaan shacabkooda. Dhanka weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jalleecno, ururka Xisbullah ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalamayaashoodu ay gantaalla ku garaaceen saldhigyada madaafiicda ee ciidanka Israa'iil ee ku yaala magaalada Albayaada ee koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan wuxuu kaloo sheegay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgalladooda ka dhanka ciidanka Israa'iil ku sugan xuduudda. Sidoo kale Xisbullah waxay ku dhawaaqday in ay dib u cusboonaysiisay duqimaha ay u adeegsanayso noocyada kala duwan ee hubka ee ay ku beegsanayso deegaanada Israa'iil, iyadoo sheegtay inay gantaalo ku garaacday magaalooyinka Kiryat Shmona iyo Margaliot iyo sidoo kale kaabayaasha militari ee Israa'iil ee deegaanka Yasuud Hamal ah. Dhinaca kale ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxay ku andacoodeen in ay duqeeyaan 150 bartilmaameed oo ay leeyihiin ururka Xisbullah ee reer Lubnaan 24kii saace lasoo dhaafay. Iswadaarsiga duqimaha ay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa muujinaya xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan dhinacyadan iyo walaac laga qabo suurtagalnimada dagaalkan inuu sii ballaarto. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo ku andacoonaya Iiraaniyiintu inay ka baryayaan Maraykanka heshiis in la gaaro, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxuu ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Iiraan dhankeeda oo markii ugu horreysay laga maqlay qodobo ka mid a qodobadii oo u fashilmay shirkii magaalada Islaamabad. Waa hagaag. Xagga Washington haatan aynu eegno, iyadoo Maraykanku caawa uu sheegay inay bilaabatay xanibaadda dhanka dekedaha Iiraan, ayaa goor dhaweyta waxaa hadal jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan weligeed heli doonin hub nuclear ah, isagoo carabka ku adkeeyey in wax heshiisa aan lala gaari doonin Iiraan haddii aysan aqbalin in ay ka tanaasulayso samaysashada hubka nuclearka. Waa sida hadalka uu yidhi. Trump wuxuu ku andacooday in 34 markab ay ka gudbeen marinka Hormuus maalin ka hor, taas oo ah, buu yidhi, tiradii ugu badnayd tan iyo markii Iiraan ay bilowday xiritaanka marinka. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uusan u baahnayn dalal kale si ay uga qayb qaataan go'doominta dekedaha Iiraan, inkastoo uu sheegay in dalalka qaarkood ay ku beeri doonaan xanibaadda badda. Waa si hadalka u dhigay. Trump waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku aanu u baahnayn marinka Hormuus, maadaama sida uu yidhi uu haysto shidaal ka badan baahida uu qabo, inkastoo la ogsoon yahay in Maraykanka qiimaha shidaalku uu kordhay.
Isla markaasna wuxuu sheegay in dalna uusan awood u lahayn inuu dunida ku handado xiritaanka Maraykan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inaysan jirin dagaal toos ah oo hadda jira, laakiin go'doominta ay socon doonto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu ku andacooday in Iiraan ay Maraykanka ka baryayso in heshiis la gaaro. Waxaa kale uu tilmaamay in ay markaasi ka qowmamayn doonaan cid kastoo isku dayda in ay Iiraan ku caawiso hub iyo taageero military. War kale oo arrimahan ila xiriira, warbixin ay daabacday jariiradda Financial Times ee ka soo baxda magaalada London oo soo xiganaysa diblomaasi Bakistaaniya ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo firfircoon oo lagu doonayo in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kaasi oo markaasi iminka ay ka dhiman tahay wakhtigii hore 8 maalmood. Labada dhinac ayaa weli isdhaafsanaya jawaabo adag iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal, kuwaasi isku dayaya inay ku qanciyaan Washington iyo Tehraan inay qabtaan wadahadallo kale oo farsamo. Warbixintu waxay tilmaamtay in farqiga u dhexeeya labada dhinac uu weli weyn yahay, islamarkaasina uu jiro kalsooni darro qoto dheer oo ku aadan wadaxaajoojyada. Isfaham la'aantan ayaa waxa ay salka ku haysaa iyadoo Iiraan ay sheegayso inaysan kalsooni badan ku qabin dhanka Washington. Isla wararkan, warbixin ay daabacday shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka, mas-uul Amerikaan ah iyo ilo kale oo wareed ayaa waxaa la sheegaya in laga soo xigtay in Washington ay u soo jeedisay Iiraan in ay joojiso kobcinta uraniumka muddo 20 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga Iiraan ayaa iyagu waxaa la sheegay inay soo jeediyeen inay hoos u dhigaan inta la bacrimiyey ee uraniumka, si markaasi arrintaasi loo hirgeliyana ay sheegeen inay u diyaar yihiin in kormeeryaal la keeno. Laakiin warbixintu waxay tilmaamaysaa in Iiraaniyiintu ay la yaabeen kadib markii si kadisa madaxweynaha Maraykanka JD Vance ugu dhawaaqay in wadahadalladu ay fashilmaan ama ay fashilmeen, iyadoo markaasi la sheegay in wadahadalladu ay socdeen. Arrimaha Marinka Hormuus ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwa ugu adag ee haatan sida weyn la iskugu hayo. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku darayaan in Britain ay qorsheynayso in la sameeyo ilaa iyo 40 wadan oo ujeedadu ay tahay in ay furaan Marinka Hormuus marka dagaalka uu dhammaado. Laakiin waxay sheegayaan inaysan dagaalka ku biiri doonin iyo xanibaadda hadda Maraykanka uu saaray Iiraan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Isla arrimahani, wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraan ayaa iyaduna waxay ka digtay faragelin kasta oo military oo lagu sameeyo Marinka Hormuus iyo badda Cumaan, taas oo ay sheegtay inay sii hurin doonto xiisadda, islamarkaasna ay khatar gelin doonto xasiloonida amniga iyo tamarta caalamka. Waxaana la sheegay Trump inuu ku fashalmi doono iskuday kasta oo military uu ku doonayo faragelin inuu ku sameeyo arrimahani. War kale oo arrintan la xiriira, madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb ayaa waxa uu sheegay in Iiraan gacanta ay ku haysa Marinka Hormuus ay ka dhigatay nuclear oo kale, isagoo tilmaamay in hadda ay u muuqanayso Iiraan inay gacanta sare leedahay, iyadoo markaana sababta ay tahay, buu yidhi, xakamaynta iyo maamulka ay gacanta ku hayso Marinka Hormuus, taasoo ay u fasirtay in dagaalka ay kaga guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin goor dhaweyta waxaa soo baxay war ka soo yeeray dhanka Iiraan. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Iiraan Cali Nikzad ayaa sheegay in Iiraan ay diiday soo jeedin Maraykanka oo ku saabsan in la sameeyo nidaam qaanuun oo lagu maamulayo Marinka Hormuus oo Maraykanku ku lug yeesho. Hadalkan ayuu caawa ka jeediyey telefishinka qaranka ee waddanka Iiraan, waxaana Nikzad uu sheegay in Iiraan ay soo jeedisay inay khafiifiso 430-ka kilogaram ee la kobciyey ee uraniumka si ay u muujiso niyad wanaag, damaanad qaadna loo baahan yahay in la helo oo qayb ay ka noqdaan waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Maraykanka. Laakiin wuxuu sheegay in Washington ay la timid dalabaad aan ku jirin wadahadallada, sida in lacagta laga wada qaadayo Marinka Hormuus ay isla wadaagaan Maraykanka iyo Iiraan. Kadibna wuxuu yidhi arrinkaasi ma aha, buu yidhi, arrin aynu aqbali karno oo waynu diidnay. Nikzad ayaa waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in ciidamadiisa ay ku soo degeen gobolka Isfahaan 6dii bishii Abriil, waa gudaha waddanka Iiraan, si, buu yidhi, ay iskugu dayaan inay la wareegaan kaydka uranium la kobciyey ee yiil xarunta Isfahaan. Laakiin wuxuu yidhi Maraykanku way ku guuldaraysteen weerarkaasi, waxayna ka dhigeen, buu yidhi, in ay badbaadiyeen duuliyihii laga diyaaraddiisa la soo riday. Laakiin wuxuu sheegayaa Intaasi ay ahayd iskuday lagu qarinayay weerarkaasi ku wajahnaa Isfahan, laakiin ay ka hortageen ciidanka Iiraan oo markaasi ay fashiliyeen. Waa hagaag. Bal haddan intayna ka bixin wararka Iiraan, aynu eegno war kale oo weyn oo ka soo yeeray ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan habab dagaal oo cusub oo cadowga uu yidhi in markaasi aysan haysan awood ay kaga hortagaan. Hadal kooban oo degdeg ah oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira, afhayeenka ciidamada wuxuu yidhi: "Waxaan soo bandhigi doonaa habab dagaal oo uusan awoodin cadow inuu si weyn ula tacaalo," inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin nooca farsamada ama xeeradaha la qorshaynayo. Hadalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda gobolku ay sii kordhayso. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaynu intaynu barnaamijka ku jirnay waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in lagu dhow yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la sheegayo in Bakistan ay dadaal weyn ugu jirto sidii miiska wadahadalka dhinacyadan ay dib mar kale ugu soo laaban lahaayeen. Laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan iyo Maraykanka oo la xiriira warkan ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ku aadan in laga shaqaynayo wadahadallada dib in loo bilaabo. Xiisaddu marka way taagan tahay, dhinacna waxaa ka socda dadaalo dhanka diblomaasiyadda, dhankan dhanna waxaa ka socota xiisadda oo cirka ku shareeran, suurtagalna ay tahay dagaalku inuu qarxi karo xilli kasta. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeke la yaab leh. Xalay barnaamijka waxaynu ku soo gudbinay gawaarida iskood isku wadda ee elektroniga ah oo hal mar istaagay waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, taasi oo sababtay dad fara badan inay ku xayirmaan gawaaridaasi. Waa tiknolojiyadda iyo dhibaatadeeda. Laakiin caawa waxaan idiin hayaa sheeko kale oo la xiriirta tiknolojiyadda iyo dhibaatada ay leedahay. Haweeney iska socota suuqa ayaa booliiska gacanta ku dhigay. Waxaa la yidhi bangi baa jabsata, laakiin ayadu shuqul kuma lahayn waxaas. Sababta loo qabtana waxay ahayd haweeneydan kaamirooyinka booliiska kula socdaan dadka oo ku shaqeeya waxaa loo yaqaan caqliga samayska ah ama AI-ga ayaa haweeneyda ayadoo jidka maraysa wejigeeda soo qabtay. Markaas ay haweeneyda waa tii bangiga dhacday, gurigeedii baa looga daba tegey, wax alaaliy wixii dukumiinti iyo qalab iyo warqad u yeelba haddana la qabtay si baaritaan loogu sameeyo. Dhowr bilood bay xirnayd. Haddaba aynu egna sheekadan oo inkastoo ay ahayd bartamihii sanadkii hore, laakiin haddana haweeneyda waxay sheegaysaa ilaa iyo hadda inaysan helin raaligelin ku aadan kadib markii dhowr bilood ay xabsi ku jirtay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Angela Libis. Si qaldan ayaa loo xiray kadib markii barnaamijka aqoonsiga ee wejiga isirdoonka macmalka ah ee ayaga loo yaqaan u aqoonsaday inay ku lug lahayd khiyaano bangi oo ka dhacday gobolka North Dakota ee waddankaasi Maraykanka. Laakiin weligeed waxay tiri halkaasi anigu maba teginba. Inkastoo kiiskan uu dhacay xariga bishii Juulaay, islamarkaasna arrinta bangiga ay dhacday bishii May isla sanadkii hore, laakiin arrinta ayaa soo taagnayd kadib markii haweeneydan intii booliiska soo qabteen bishii Juulaay sanadka aynu ka soo gudubnay, kadibna la sheegay in laga soo waday gurigeeda ku yaala Tennessee. Waxaana la sheegay markaa in kiiska uu ka dhacay North Dakota, laakiin ayadu waxay ku nooshahay Tennessee. Waxaana la sheegay markaa in 5 bilood ay xabsiga liqday. Bishii December sanadkii 2025-tii dabayaaqadeedii ayaa haweeneyda waxaa la ogaaday in si qaldan loo xiray iyadoo la adeegsanayo caqliga samayska ah. Kadibna waxaa la sheegay in la sii daayey, waxaana haweeneyda ay sheegtay in goobta falka uu ka dhacay ay u jirto in ka badan 1000 kilomitir, laakiin waxaasan ay ku lug lahayn. Sheekada marka hadda waxaa soo cusboonaysay, haweeneyda waxay leedahay magdhow ayaan u baahanahay, raaligelina layma siin, muddo ayaa xabsiga aan ku jiray. Bal adoo iska lugeynaya kaamaratay ku qabato xabsi ha lagu geliyo, waa wax la yaab leh oo haddana 5 bilood soo laq. Marka aaladdan waa laba afle.
Xumaanna way leedahay, samaanna way leedahay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.